Waa yahay, shacabka Muqdisho ku nool waxaan ugu baaqayaa, waxaan idiin xaqiijinayaa, hadalkaas iga qaata maanta, hadduu been noqdona halkaas iga gooya. Qaa'im baan ah, beenaalan ah. 11 baabuur oo qaraxyo wadda ayaa ku jira magaalada Muqdisho. Cabsi awgeed Villa Soomaaliya, madaxtooyadii Villa Soomaaliya habeenkii layrarkaa loo damiyaa. Eraboorka Aadan Caddana feejignaantii ugu sarraysay ee amni ayaa la geliyey. Waa meesha weerarka lagu socdo. Magaalada Muqdisho bartilmaameedii waaweyn iyo qaraxyaa ka dhici doona. Sirdoonkii gobolka Banaadirna waa la baabi'iyey. Dadkii xooreenka qaabilsanaay dhaqaalahooda laga joojiyey, waa la kala diray. Amnigu farahu ka baxay. Khawaarijtii iyo argixisada si raxan raxanay u soo geliyeen baabuur magaalada Muqdisho. Qorshaha laga leeyahay maaqaana, ma shacabkaa lagu cabsiinayaa? Waxaana weeye waxa dhacaya waa qaraxyo waaweyn. Sidaa darteed haddaad dhimato, hooyadaha ka dhimato. Askartana waxaan leeyahay, askariyo haddaad dhaawacanto, hooyadaa ka dhaawacantay, haddaad dhimatana, hooyadaa ka dhimatay. Cid isbitaal goynaysa waa hooyadaa, waa familkaaga. $200 ayaad qaadataa. $200 shacabka ha u dhibaatayn. $200 dadkaaga sidii eeyaha yaan lagu dirin. Qof maskiina gurigiisa ha ku weerarin, qof bajaajlaha ha weerarin. Shacabka la shaqeeya. Waxa socda waa kacdoon shacab. Kacdoonka shacabka la shaqeeya. Dadku cadaalad bay rabaan, cadaaladda kala shaqeeya. Waxaa kaloo askarta ugu baaqaya, $200 iyo $500 iyo $1000 oo lagu siiye adoo kontarool joogto, baabuur qarax wada ha u soo gudbin. Waxa ku dhiman doona waa adiga, waa hooyada, waa walaalka, waa ehelkaaga. Adoo ku xumaynaysa kuwa xukunka haya, ha soo gudbin gaari qarax wada. Waa dadkaagii, waa dalkaagii, u nax, ilaali. Adiga awalba dulmanaa iska ahayd. 200, 200 iyo ugoysaa, 200 qof ay ugoysa ma leh. Mushaar 400-aa qaata, 500-aa qaata. Kuwa kale ee mukayfada ku jirna 1200 bay qaataan. Adiga awalba ma Liibaan lagu liibaana ahayd, ma liibaanaha lagu liibaano aad ahayd. Sidaa daraaddeed waa lagu soo dhibaateeyey, waa ogahay, waa mataqaanaa dhibanaad tahay, waa ogahay, waa dhaawacan tahay, waa baahan tahay, askari Soomaaliyeedaad tahay, adaa ka mas-uula. Anaa idiin sheegaya haddaba farsamada ugu fiican. Hadda kacdoonkii aan bilownay, kacdoonka ganacsatada wey. Ganacsatada iyo dowladda waa iswajahaysaa. Kol hadday ganacsatada dowladda iswajahdo, arrinta way adagta. Mar hadday dowladdii ganacsatada isqabsato, arrinta way adag tahay. Waxaan maqlay Madaxweyne Xasan inuu yidhi nin gabarila waa ceslaha meesha ka ah guddoomiyaha rugta ganacsigaan la hadlaa oo aan leeyahay waxaan deji oo dibay 4 beriyey qayranayaan oo dibaa u furi doonaa. Ani saas maaha. Kacdoon ganacsatada waa kaceen, bajaajliyada way kaceen, dhalinyarada Muqdishona waa kaceen, kacdoon baa socda. Waxaan codsanayaa marka anigu idinkoon waxba halaynaynin, qaranka waxba ka halaynaynin, qofna wax ka halaynaynin, askartay 100 100 u shira, 10 10 u shira, 20 20 u shira. Qaata go'aan ood ka midaysantihiin oo ah inaad waddooyinka Muqdisho xirtaan ilaa mushaarkiin la korrinayo, ilaa mushkaarka askarta la korrinaayo. Askarta waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogtaan, Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, ee gobolka Banaadir, Somaliland, meel kastoo joogtaan, Jabuuti, askarta waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed, macal kuwa joogo ee Soomaali Galbeed, askarta waxaan ugu baaqayaa, dhibanayaal baa tihiin. Kacdoonkii ciidanka wax liya kacdoon liya sameeya, idinkoo waxalaynina waddooyinka xira, 100 100 u shira, taliyaashiina la shira. Waxaad ka shaqaysaan in mushaarka ilaa laydin kordhiyo aysan wax shaqaa dhicin. Askar baa tihiin, soo wada baxa, waddooyinka istaaga. Wax idin dhimi kara iyo wax idin hadli kara male. Wariya askariga 2000 oo qaataa ama 3000 oo qaataa oo wariya Amisonta, Ugandeski, Burundeska. Adigoo Soomaaliya $200 see u qaadanaysaa? Askari Soomaaliya tahay, see $200 ugu qanacsan tahay? Micnaha wax dulmi la jideeyey waay. Waxaan sheekh $200 iyay u tartaa? Wariyaa ilmihii baa xanuunsanaya, gurigaa kiraa ku jirtaa, hooyadaa baa xanuunsan, ee adigaa dhaawacmaysa. $200 yay u tartaa? Waxaan aniga kula talinayaa inaad soo wada baxdaan askaray, meel kastoo joogtaan, 10 10 iyo 100 100 u shira, afgimbi adhi ku daan sameeya.
Gacanta ku qabta isgoosyada kontaroolada, go'aan midana qaata. Ujeedkiina ha ahaada inaad waxba halaynina, laakiin aad xaqiina soo dhacsataan xaqiina. Waaya, dhowr qofaa soo qabanaya marka. Ceebaa dhacdeen.
Guuldarooyin isxigxiga inay beesha Habargidir uun ku dhacdo.
Hadda waxa keenaya waa taqaanin guuldarrada. Macnaha anigii baa shaqadii idinka hayo, qaarkiin baa dhubuq dhubuqle. Ani marka waa fasax maanta, maanta tasu fasaxa. Qofka raba inuu dhubuq dhubuqeeyo ha soo orbogo. Anigu maxaa i haysta? Anigu ilmahaygana iyo caafimaad qabaan, waana shaqaystaa, waana idinka wax soo qabta. Ana arkay ciddi qabta dacwad ee ordaysa ha baxdo.
Waxaa la yaaba giftiro waaweyn inay meeshii ka muuqdaan, hal gabar, hal gabar ciwaana gabar magaceed ku qoran tahana oo ka dhaansado.
Hadda giftarka qadiyad male. Carta soo dhawow giftarka.
Waa dhawahay, waa dhawahay, naadir, waa dhawahay, waa dhawahay.
Jiisaba soo qabsa. Fiiri, meesha nidaam iyo hoggaan baa loo socdaa. Haddii dadku iska yaacaan, waa la soo kubsanaya. Maxaa loo yaacaya?
Wallaahi waxay noqdeen dhurwaa iyo ismari.
Maxaa u dagaalamaynaa annaga? Ma qof baan qancinaynaa?
Midda kale qol ninkii waxaa laga tuugaa day, ninkii waxaa la leeyahay caawa kuu nimide, habeen dambe ma noo imaane, lacagtaana ini ku soo weeraraaho yir mana inii imaanayo. Calisan waxaa laga tuugaa noo imow, markii ay ku dheeleen kadib baa loo jawaabi waaye.
La xawla walaa quwwata.
Cunug yaroo ooyaay oo habeen hore ku ooyaayay qabiil dambacaayi ma ee xal inta u tageen niyadda u soo dhisteen.
Ay niyaddu soo dhiseen.
Haa, rag waaweyn oo muuqa jirana waa ku soo magac beeleen, gabar yaraa ka soo adkaatay.
Annaga aan baasaboorkiisa hawada ka saarnay oon ka daba shaqaynay oo isaga dhan aan qol ku xirnay, ay niyaddu soo dhiseen. Siyaasad ma laha. Ninka ku caayaya ee lagu adeegsanay maxaa u camiray? Asagoo le anaa ku qadaysiiye hebel hebelo, maxaa u qadaysiine sheekho?
Hadda cunugii ilaa shalay aan ooyintiisa dhegaysanayna xala u tageen, gurigiisa ugu tageen, haddana gurigiisa looga adkaada, hal gabar aa niman waaweyn ka adkaatay. Ma fahminino. Marka guuldarooyin isxigxiga ma qaadi karna wallaahi. Annaga waxaan u malaynaynaa
Maya, waxaas maya, guuldaro ma aha. Waxaan horta hadda maanta waa ila soo hadleen giftiriski, raaligelin waa bixiyeen, apologina ka bixiyeen waxaas. Laakiin waxaa la dhahaa waxaan TTH tuugsadayaasha, talaxumayaasha. Magacaas ma qori kartaan comment markaa meel ku aragtaan tuugsadayaasha.
May, waxaa u malaynaynaa gudbaha weyn ee Faysal Cali Waraabe inuu ka noqdo meesha ninkii guuldarrada bilaabay.
Waa Faysal aba fiicanba Faysal aa la dhahaa.
Meesha u tagan qoladoo la socdana waa guuldaraysanaysaa.
Ha, marka saasas ku dhacanta soo dhow.
Wani daaro, waa dhawahay naadir, waa dhawahay. Waa iska mashquulsanaayo maaragtay dee hawlihii waxaa iskaga jiray ninkii Liibaan ahay barnaamijkiisa ku jirayo Xarar dheera haddeetaan meelahaas iska joogna, marka maba la socon barnaamij.
Waxaan rabaa liibada Habargid oo dhan. Waxaan rabaa wiigan, wiigii, wiigan, wiigii oo Liibaan waaye. Sawirka Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, Lii Power, ha la soo wada qaato. Musharaxa madaxweynaha Galmudug sawirkiisa ha la soo wada qaato. Wiig musharaxiinta wiig baan qolaasina.
Aad iyo aad, aad iyo
Wiigan wiigii Liibaan Shuluq wey. Ha, marka sawiradiisa u qaybi dhalinyarada ha soo wada qaataan.
wiigan waa wiigeeni daahiro, wiigan waa wiigeeni.
Ha,
Haa, noyo aniga meeshaan hadda maaragta waa wallahi TikTok sidii hore kuma yihi. Ninkaa walaalkeena ee musharaxa ah ee Liibaan Axmed Xasan ee u tartamaya madaxweynaha maaragtay Galmudug la soo wada saarto. Ninka maanta dee waa arkaysa shacabkii Xarar Dheere say u soo baxeen maanta, waa arkaysa oo ay dhahayeen dee libintiisa iyo waxa uu kala qayb qaatay iyo maaragtay dee aad bay u soo dhoweeyeen gudoomiyaha Xarar Dheere ee suldaankii caawa la kulmayaa ee maaragtay ee Saruur ee Maraykanka hadda ka yimid. Marka maasha Allah, goobta Habargidir nimankaas Saruur si weyn bay u soo dhoweeyeen maanta.
Laakiin Daahiro, waxaa la soo qorayaa curadka ka bilow sawirkiisa in la qaato.
Oo cayro marka tartanka socdo waa mahad waa u coday weyseen.
Haddana waa qorayaan curadka ka bilow soo qoraa.
Maadaama Liibaan oo tartanka ku guuleystay, Liibaan la rabaa in la soo wada qaato. Ha, anu tartanka qaba.
Daahirow, daahirow, adiga ma ogtahay, adiga horta daahiro, Habargidir iyo Hawiye waa udhaxaysaa iyo Irir Samaale. Qolkaaga ciddii maalgashtaa iska leh. Qolkaaga tartan dhowr tartan baa ku qabatay. Dee taageerayaasha Liibaan baa meeshaan hantidooda iyo xoolahooda ku baxshay. Ayagaa maaragtay marka isbuucan iska leh. Walaalihii kale waxaa la yimaado meeshaan.
Ayagaa iskale, ayagaa iskale.
Haa, annaga meeshaan waa maalgashanay.
Waxaan kaa rabaa habeen dambe soo diyaar garooba team oo Lee Power soo diyaar garooba. Waxaan idin siinayaa 1 hour aa qol ku dabaaldegaysaan ood ku baashaalaysaan.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ayaa habeen dambe soo wada diyaar garooba. 1 hour heesihiina aad shidanaysiin ayaan siinayaa.
Hal kalmana waa leeyahay, hal kalmana waa leeyahay. Nimayow, Hawiyow iyo Cir Soomaalow, waxaa la dhahaa qof walba maaragta dee maaragta meelaha looga dambeeyo cidda haddii hoggaan lahayn waa baaba'aysaa. Social mediaha ninkan inaad arkeena ee Daahir ah baa nooga soo horreeyey, meeshaan khibrad u leh, meesha moogtahay cay iyo afalgaado iyo libaax, meesha waxaa macnaa ma samaynayso. Meesha kaartooyin iyo khibrad iyo waxay u baahan tahay jamballo in dadka la dhex dego, la kala tuuro, la kala furfuro. Dad dhintay marka yaa la soo noolayn, dad qadka ka baxay oo suuqa ka baxay waxa looga dambeeyo. Haddii xataa in adeerkaa is haysiin, adiga qaab kale iyo barnaamijyo kale u xifaaqan, laakiin intaa in adeerkaa ka carartid shaydaan iyo jinni kale iyo waxaan la aqoon yaa la hoosgelin. Niyow annagana dee dhalinyarada anoo afkii maarata dhalinyarada Habargidir kii Hawiye ku hadlaya, waxu garab taagannahay. Hore u soco, tolkana isku wad, kii xumaada iyo kii fiicnaadaba dadkan Daahiro isku wad, kii walaala oo maarata xoogaa tabasho jirtana si hoose u xalli. Dhalinyaradan Hawiyana yaa laga dhex faa'iidaysan oo maaragtay qayba meel lagu sheekayn. Waxaana la isku wado waa iska dhalinyaro, waa iska maaragtay xamaasadda iyo maaragtay waxbaa iska qaadaya. Nimanyo adinkuna dadkiina in adeerkiin iyo dadkiina ku dabafayra, hoggaan ha lagu dabafayro. Daarood oo dhan ninkan cuqdad iyo maaragtay xaasnimo ay u qabaan dhalinyaradana u hoos bixiyaan. Dee maalintii Daahir laydinka hor jirto ninkan Daahir la dilana gebigana waa lidin baraynaya marka.
Maya, waxayba leeyihiin wadadaan soo samaysan Majeerteen ani waxay igu hanjabayaan dada annaga samaysanay ayaa matalaya Habargiir.
Ninkaa in adeerkiina gaashaan u noqda.
Qof oo Majeerteen soo sameeya Habargiir matali karaa? Qof oo Majeerteen soo sameeya Abgaal matali karaa?
War waxaani waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan, Daahirow.
Ma annaga Majeerteen Majeerteen annaga noo samaysanaya?
Dhalinyaradan hogaami, dhalinyaradan hogaami, dhalinyarada hogaami u baahan tahay hogaami. Meeshaan social media waaye, waa lagu kala dambeeyaa. Social mediana qaylo iyo buuq iyo falgaado cidla uma baahna. Caqli iyo maskax iyo barogaraamo iyo wuxuu u baahan yahay iyo dee farsamooyin badan buu u baahan yahay. Wax fahma, hore u socda, laandheeryaal baa tihiin, guulaysta idin la ilmaada reyaal.
Waaya, jiisaba soo dhowow adeer.
Adeer macaane, waa dhawaa. Seeta xaaladaada, caafimaadkaaga, tiimkaaga adiga?
Waa fiicana, maxay siin?
Walaa maasha.